Saaxiib, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijka faaqidaada cayaaraha, Maxamed Axmed Daysane iyo anigoo adina Maxamed Xasan. Maxamed Axmed Zayka, soo dhawow. Isaa ogsoonaha, Pep Guardiola dadka la shaqeeyo dhan macalimiinay noqdeen. Marka maxaa is leenahay, wixii la shaqeeya Pep Guardiola dhan ma straight macallinay noqonayaan mise wax kalaa jira?
Say saa u sheegtay, way jirtaa. Waxaan la soconnaa in hore uu la shaqayn jiray Arteta. Arsenalna hadda waa u jeednaa labada sano u horreysay macalinkiisiiba oo qilqil gelay. Marka horta Pep ninkan oo Arteta oo kale markaan kasoo qaadano, nin cayaartooy dhexda ka dhiilo oo falsafiid loo ahay, ninkaanu second u noqday, waxbuu ka baranaya. Arsenalna waxaan la xasuusanaa inay macallin u baahnaayeen. Arsenal marka waxay istustay kubadaha maanta la dhiilo modernka loo yaqaano waa kubadaha positionka, kubad haysashada waxaa loo yaqaano. Marka taas ayaa waxay ku qasabtay inay ninkan qaataan. Way ku qamaareen horta runtii. Arteta weligiis macallin ma naqan. Sanadkiisa ugu horreeyey kaalin sideedaadoo galay oo saas ma ahayn, sanadihii uu soo kacay. Haddana waaba kanaaba, waa la celi lahay. Wuxuu ku sigtay inuu horyaalka ka qaado ku sigtay. Taas ayaa marka waxay keentay in macallimiinta kaloo la shaqaysana saasoo kale ay suuq u helaan. Oo waxaan la soconnaa Enzo Maresca asna Chelsea inay qaadato hadda oo Leicester oo Premier League keenay. Marka dhibaatada ugu weyn waxay tahay inay dalkan Arteta iyo Maresca inay wax ka soo barteen ninkan Pep Guardiola, taasoo
Oo waxaan is leenahay miya qaadashadii qaadatay Arsenal ay qaateen macalinkan way ku qamaareen is leenahay?
Waaba ku qamaareenba, oo ninkan weligiis macallin sooma noqon, ku-xigeen oo ahaa jiray. Nin ku-xigeen oo macallin laga dhigay waa ogtahay. Laakiin Arsenal sanadkaasna kaalin fiican ma gelin, oo waxaan la soconnaa cayaartii ugu horreysay Brentford oo Premier League soo gasha ka adkaatay, shan cayaar oo isku xigto waatay badi la-eed. Kadibna kooxda way soo bedeshay, cayaartooy badan oo meesha ka saaray, cayaartooyduu rabo keensaday, qaabkay rabaan uu cayaarsiiyey. Hadda waa kooxaha Premier League kooxaha ugu cayaarta fiican, gool dhalinta, inkastoo City ay ka qaaday 91 ayaga ay helaan, Cityna 96 heshay. Laakiin xagga difaaca ayuu aad iyo aad ugu ficnaaday, kubadhiilidiisa, kubadhaysashadiisa, dhan walbay ka ficnaatay. Chelseana sidoo kale ayay ku dhaqaaqday oo Enzo Maresca ayay keensay, oo sidoo kale ayay rabtaa sanadkaana aad iyo aad waxweyn ay oo waxaaba la leeyahay Enzo Maresca lafsaantiisa Mourinho wuxuu ka fiican yahay la leeyahay iyo Pochettino ka fiican yahay la leeyahay. Taasna waxay ku tusaysaa in Mourinho oo macallin weynayo oo Champions League qaado, horyaal ku guuleysta waddankan, iyo Conte oo laftiisa macallin weynayo in la qaadan la'yahay, oo shaqooyin badan ay bannaanaayeen, oo Juventus macallin u baahnaayeen, Man United la leeyahay macallina la keeni doonaa. Waxaan la soconnaa Chelsea inay macallin u baahnaayeen, Bayern Munich inay macallin u baahan, oo nimankaas waaweyn aaba la raadinba oo macallimiin ku-xigeen ahaa jira la qaatay. Oo xataa waxaan la soconnaa in tababarihii kooxda Burnley, Vincent Kompany, in Bayern Munich ay qaadatay. Taasna in laga urinayo ninkan inuu macallin u ahaa jiray Pep Guardiola, shaxdaasoo kalena inay rabaan inay la yimaadeen. Marka waxaa u malaysa hadda filosofiyadii ama qaabkii uu ku shaqaynayay Pep Guardiola in ay hadda kubadda cagta ay dhinacaas u leexatay, oo kubaddii ay naqatay inta ay kooxdu kubadda haysato, gool toogashada, kubadda abuuridda, waxaasoo dhan in la fiirinayo. Taasna ay keentay in filosofiyadda Pep Guardiola la qaato, taasna reference ay u naqatay, faa'iidadiina laga arkay Arteta lagu arkay. Enzo Marescana taas ayaa keentay in aad iyo aad loo raadiyo iyo Kompany. Marka waxaan u malay doonaa in qofkii la shaqeeya Pep Guardiola in kooxa waaweyn ay soo raadsan doonto. Haddii Enzo Maresca uu Chelsea wax ka bedelo, waxaan qabaaba in Pep Guardiola iyo dadka la shaqey doona in filosofiyadiisa inay meeshaas ay suuq weyn ay yeelan doonta ayaan aaminsanahay. Kubadda cagtana waa la soconaa, isbeddel ayaa ku yimid oo kubadda haysashada muhiim waa iyo kubadda abuurinta lafsa-aanteeda. Taas ayaana keenayso in Pep Guardiola filosofiyadiisa ku leexday iyo waddankan filosofiyadda uu ka bedelay. 4 sano isku xigta ayuu horyaal ku guuleystay, goolashii ugu tirada badneed City ayaa dhalisay, kubad haysashada ugu badan City ayaa rikoorkaas samaysay. Marka wax walba inuu rikoor walba inuu sameeyo ayaa u malaysaa. Taas ayaa keentay Pep Guardiola, maadaama City uu joogo, ragga la shaqeeyaan inay qayb ka ahaayeen. Taas ayaan qabaa in ay mas-uul weynida ay ahayd.
Kaas wuxuu ahaa Maxamed Axmed Deysan iyo anigoo idina Maxamed Xasan. Kulan kaloo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.